Abaasitiyey batuula nabi bergii buurbuur la koraa, baabuur ma rabne, bushkuleeti nasaar. Ha, abaasitiyey batuula nebi, haye, bergii buurbuur la koraa maalinta qiyaamo waaya oo buurbuurka la koraa, baabuurba ma rabno, ilaa baabuur nimankiyaa raacay naagii xawdada. Marka baabuur ma rabne, bushkuleeti nasaarayde. Ma bushkuleeti aakhira wax ka tara? Ilahay ku dhaarshay, ruuxa qurka xaggee la wadaa? Waxaan idiin sheega xaqiiqaan intaabsiina galabta. Waxaan ummaddan inaysan fahamsanayn oo ummaddan waxaan carabi looga dhigay. Horta Allah naga cafiyo, weliba aniga Allah iga cafiyo. Taariikhan soo mara idiin sheega. Annagoo hadda ka hor xera oo mawlici Xaaji Cilmiya xarar yaalla ku yiilay, ciddi taqaanaa taqaanee, fadhina yaa islaam inta noo timiday tiri: "Qur-aan saaraan rabaa." Waayaan dhahnay, waa ku raacaynaa. Annagu marka xerta waa ku jirnaa, laakiin xoogaa qur-aan saarka si fiican uma naqaan, baalka burdaa si fiican looma yaqaan. Xera layahay naxwaha iyo sarfiga waagaa la bartaa. Kitaabkan weliba waxaa noola akriyaa laamiyatul afcaalka, sooma taqaanaan sarfiga yaa noola akriyaa. Islaantii waxay tiri: "Qur-aan isaara." Waaya, annagoo kooxa inta meel fadhiisana qur-aan la kala baxan, Albaqra inta ka soo bilowna yaan kooxa ancaam marsiinaynaa. Waxaan dhahan bis Allah ku caafiyo. Saasay tadnoo soo fiiriy: "Qur-aanka ma taqaanin miya?" "Waa naqaan." Ee qur-aanka ma igu akrisiin oo soo kugu akrin. Islaantii hadda inay joogtaan malaya, hadda dhib noolaan ku ogay aniga. Waxay tiri: "Qur-aanka Albaqraan ka bilowna dhaan ilaa ancaamaan akrina, waa daalnay, kista Allah kugu caafiyo ord." Islaantana xoogaa dhan lay bixidaa. Waagaasna abaar xunaa jirta, waa waagii qabaa'ilka balaayada ka taagnay. Islaanti waxay tiri: "Diin ma taqaaniin, naga tago. Qur-aankii burdaha la dhihi jiray ma taqaaniin miya?" Tiri: "Qur-aankii burdaha la dhihi jiray ma taqaaniin miya?" Annaga talaa farahayna ka baxday mog. Waagiyaa nagu beri, cambuula male, subag sixina male, wax dhiloo saabuuna la bixi jira male. Talaa faray ka baxday, xer dhilana waa iskana. Waxaa dhahna rag waa kii tashtee, saa la yeela. Ilahu naga cafi, ilahu kaaga toobadkeena, naga cafi. Inta tashanaan waxaan dhahnay saa wax yeelnaa. Kaartaankeeno waxaa idhi: "Waraan diinahaya, burdaha nin yaqaan ma nagu jiraa?" Maya, burdiin lama yaqaan. Waxaan idhi: "Burdaha iyo kitaabkaas sarfiga laamiyatul afcaalka waa isku wasan. Adinku burdaha mawlaaya sallida ii qaada, anna laamiyatul afcaalkaan ugeliyaa, burda ma naqaana." Saddex cabsi waay, saa fara ka baxay. Waaya, waa isku raacnay. Nimankii aan inta u dhiibayn, adinku ii qaada mawlaaya sali wasalim daa'iman abadan calaa xabiibika khayr lkhalqi kullihim. Qaadahe, nimanka waa ka daba qaadan. Aniga xalliga sugaa marka burdahe ma aqaana mo. Islaantina meesha ay fadhida, haddaan lagu akrin waxaasna galabta waa qadayna anaga. Tala fara ka baxda, sarfigii aan u gelshay. Ilaahay waxaa idhi: "Waa ujeediina, hawsha waa adag tahay, sarfigaan u qaadayna. Adigu jabacdaan kar maqashiye dadkaan." Marka waxaan idiin sheegay xaqiiqada inay jabacda yaqaanaan. Islaanti waxaan u akrinay, maxaan u akrinay kii dhalaay laamitul afcaali. Markay dhameeyaan aan ku dhuftaa, waxaa idhi: bifaclala alficlu du tajriidi aw facala ya'ti wamasuura caynin aw calaa faacula. Soma taqaanid? Islaanti ja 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 ilinta ka baxday, meelay istaagtay daweysa midka saliiqa iska. Ilaahay baa markhaati ka ah. Inta bood, inta dhacday, inta galgalad, inta dhididka ka baxay, halkaan iyo halkaasoo kale faagtima dhigta. Artay tiri: "Qur-aankaanaaba Ilaahay idin baray maanta dhaxayo xasdayde." Annaga waa noo baxday moogta, waaba kusii wadnayba. Fadama min faacula alzam fi lmudaarici waftax mawdica alkasri fi lmabniyi min faacila. Waa u wadnay ilaa dal waawi faan awilyaa caynan aw kaataa kada lmudaacafu laaziman kaxana dalaha. Markaa marsiina horta waa miir beeshaba ogaalkaa ka tegi. Innaga waa noo dhaxatay mo. Halka sariiq ku yaal iyo halka dhidid ka baxay, jah jah, madaxay ku socoto. War ummadaan inay ummadda ummad qariban tahay idiin sheega. Duqdi hadda waa joogtay, xarigaa lay degan tahay. Magaceeda ma sheega, ma iska dhaafa, halaga leexdee.